Labadaa gabdhood baa laga soo shaqeeyey kufsigoodii. Dhulbahantaa loo qaybiyey kufsigii. 13 baa hal xaafad laga dhigay, inta kalena waxay ahaayeen flower lagu qurxinayay. Saas markay tahay, waxaa laydinka rabaa, dadkaygow, ma rabo inaan natiijada ka hor dhaco. Madaxweynuhu sidii uu sheegay waa la hadli, waa la baari doonaa, waana hadli doonaa cidda ku shaqale, laakiin idinkaan rabaa inaan wax idin yara fahansiiyo.
4 bilood baan xaas waayey oo iga tagay. Marka bal qof bilaa sabab kaaga tegay weligaa maaragtay? Qof bilaa sabab kaaga tegay adoon waxbaba u geysan. Marka marxaladaasay soo maray.
Daaci Mukhtaaro, horta hooyo Allah kuu caafiyo. Sheekooyinkaaga waxaa ku jiray xaaskaygii baa iga tagtay xilligii aan u baahnaa. Sida dadku sheegayaanna, waxoogu igu soo gaadhayaanna, ayadoo umul ah baad la guursatay.
Ninkan dhallinyarada ah, Ilaahay horta ha caafiyo. Maalin Jimcaa wey, Ilaahay dartiinaan ugu duceyno. Wallahi aqoon uma lihi, Facebookan qisadiisa ka soo aqriyey.
Sida hordhacaa kusoo aragteen, ugu dambeyn gabadhii Fahiimo Qooje aheyd oo afka furatay kana hadashay gabdhihii lagu kufsaday magaalada Laasacaanood. Balse sidaasay tahay, arrinta iyada si kale ayay u rogday oo waxay leedahay gabdhahaas la kufsaday ma ahan in haddi laysqabsado oo dagaal dhexdeenna uu ka dhaco, waxaa loo baahan yahay in arrintaas xal laga gaaro. Markay intaas dhahday Fahiimo Qooje, weliba arrimo kale ayay kusii darsatay oo howlo siyaasadeeda, Dhulbahaantow haddaan dowlad kacaysan nahay, saanan nahay, intay ka dhacday, waxyaabo fara badan ay sheegtay. Waa ooysay, afka ayay furatay. Bal iyadu waxay leedahay iyo barnaamijkeedii waa isla fiiri doonaa. Isla sidoo kale ninkii Daaci Mukhtaar ahaa asigana afka ayuu furtay. Ugu dambeyn waxyaabo fara badan ayuu sheegay, xataa xaaskiisii asiga uu qabay xilliguu dhibaataysnaa oo garab istaagga u baahnaa in ay ka tagday iyo waxyaabo kale ayuu caddeeyey. Bal Daaci Mukhtaar arrintiisa iyo wuxuu leeyahay waa isla fiiri doonaa. Sidoo kale gabadhii Saynab aheed ayaa iyadana ka hadashay arrinta Daaci Mukhtaar oo runtana u sheegtay ninkii Daaci Mukhtaar ahaa. Weliba waxay caddaysay xaaskiisii sababaha ay kaga tagday. Kolleyba xaalka Ilaahay baa ku cilmi leh. Bal muuqaalkeedii iyo waxay leedahay iyadana waa isla fiiri doonaa. Bal saaxibayaal, soo dhawaada. Waa barnaamijkan mar walba idinla wadaagi jiray ee ahaa 12-kii saac lasoo dhaafay maxaa baraha bulshada laga hadalhayay. Waa walaalkiin Qaalid Maxamuud oo ku magac dheer Qaalid Kismaayo. Hadday tahay markii ugu horreysay ah halkaan ugu soo booqatay, fadlan channelka subscribe noo saar, muuqaalka like-ga noo qurxi, asxaab fara badan si u gaara. Saaxibayaal, 20,000 subscribe na gaarsiiya. Bal waxba hadalka idinku badi maayo, muuqaaladeena ayaan guda geli doonaa. Saaxibayaal, wixii aragtay idinkaga baxa dhinaca commentiga nagula wadaaga. Aad iyo aad oo mahadsantihiin saaxibayaal. Mideeda kale, muuqaaladeena dadka daawada 22% keliya subscribe noo ah, 77 saa ujeedaan subscribe noo ah. Muuqaalada waa daawatiin, please subscribe-ta noo saara si aan u gaaro 20,000 subscribe. Bal horta ugu horreyn, inta aanan u gudbin wiilka xanuunsanaa iyo Daaci Mukhtaar arrintiisii iyo waxyaabo kale, Fahiimo Qooje ayaa soo hadashay. Arrintii gabdhihii kufsigooda ayay ka hadashay iyo waxyaabo kale. Bal horta ugu horreyn muuqaalkeeda aan isla daawano.
Waxaa gabdha gabadh laba gabdhood baa la kufsaday. Wax la hadda Dhulbahante issuega taagan muxuu yahay? Ma taqaanin qaabka assassinationada dadku u sameeyaan ee sirdoonkooda u shaqaysto? Issuega taagan baa layidhi muxuu yahay? Issuega taagan wuxuu yahay Ceergaabo. Dhulbahante awooddiisu waa Naalaye Axmed iyo batiradiisu. Haye, Naalaye Axmed uu xanaaqsan yahay. Haddii uu xanaaqsan yahay Naalaye Axmed, cidda maanta la rabo inaynu taabanno waa se iyagu yidhahdeen. Yaa anigu Naalaye Axmed meel ku calaysan yahay ma arag. Naalaye Axmed dowladdoodii iyo deegaankoodii waxay u dagaalamaya way haystaan. Ceerigaabana jiritaankeenaa ku xidhan oo waa la tegayaa. Wax la yidhi labadaa gabdhood baa laga soo shaqeeyey kufsigoodii. Dhulbahantaa loo qaybiyey kufsigii. 13 baa hal xaafad laga dhigay, inta kalena waxay ahaayeen flower lagu qurxinayay. Saas markay tahay, waxaa laydinka rabaa, dadkaygow, ma rabo inaan natiijada ka hor dhaco. Madaxweynuhu sidii uu sheegay waa la hadli, waa la baari doonaa, waana hadli doonaa cidda ku shaqale, laakiin idinkaan rabaa inaan wax idin yara fahansiiyo. Marka waxaasoo kale aad aragtaan, waxaa la rabaa inaydaan intaydaan xanaaqin oo laamiyada gubin oo dhagaxa urursan inaad isweydiisaan meesha maxaa ku jira. Gacan intee leg baa ku jirta meesha? Gacan weyn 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 oo shisheeye oo sokeeye oo ajaanib baa horta deegaankeena ku jirta. Waxa laynagula dagaalamayo iyo dekanada laynoo haysto haddii aydaan garanayna waa dhibaato iyo mushkilad intaa leeg. Fikir Ingiriis baa inaga inagala dagaalamaya, fikir Imaareed baa, Imaaraad baa inaga inala dagaalamaya. Anigu anaa idiin dekanoobaya, soo cawaan maydaan noqon, waxa maydaan garan waayin. Aniga ha lay dilo oo sheegay, aniga cidlaha igu dilo, laakiin anaa idiin sheegaya. Khayraadka dhulkeena ku jira laynagula dagaalamaya, shidaalka dhulkeena ku jira laynagula dagaalamaya, aragtidii Daraawiisheed ee Sayid Maxamed Cabdille Xasan ku dagaalamay baa laynagula dagaalamaya. Ingiriis ma hadhin. Haddii intuu diyaarada inagu soo kiciyey Daraawiish jebiyey, muu hadhin, weli weyna daba socdaa.
Waa inaad ogaataan waxaynala dagaalamayaa inaysan ahayn Somaliland, inaysan Cabdiraxmaan Ciriya Dani keliya inaysan ahayn, adeegayaal weeye. Oo ma waxaa jira qof reer SSC Khaatumaa oo aan ogeyn in innaganta Nairobi laynoo soo fadhiistay, laynoogu soo shiray? Ma waxaa jira qof reer SSC Khaatumaa aan ogeyn wixii Siciidan iyo Cabdiraxmaan Ciro Nairobi kaga soo shireen waxay ahaayeen? Ma waxaa jira qof Dhulbahantaa ama reer SSC Khaatumaa aan ogeyn in rag Dhulbahante ka midi ay ahaayeen raggii qandaraaskaa soo qaato ay fulinayaan? Miyaa jira? Ma qof baa jira aan ogeyn in Nairobi inta laynoogu soo shiray in fulkaana intaa leeg laynoo soo xidhay? Waxaa layna war qaraxyaa la rabaa deegaankeena in laga sameeyo. Aniga waxaa iga badan in madasha Soomaali ku wada hadlaysaan aad joogtaan idinkoo calan leh, madasha Soomaali ku gorgortamaysaan aad go'aan ku leedihiin. Inaan calan leeyahay oo aan maanta gabadh qayrkay igu odhanayn martibaad ii tahay, ama mid Isaaqa ha noqoto ama mid Majeerteeno Puntland joogta ha noqotay, ayaa aniga iga badan aan baroor ku ahay. Ma ila tahay inaan xil anigu doonan kari waaye? Ma ila tahay in anigu xil waaye? Ma waayin, ma waayin, laakiin ma rabaani xil. Aniga xil iyo xoolo aan karaamo lahayn oo tolkaygu lahayn 18 jir baan kusoo qabsaday, laakiin ma rabo. Waxaan rabaa inaan indhaha ka daawado dadkaygu intay wax noqdeen dhaqaaqay oo mida baan rabaa inaan arko. Wax aniga igu filan dhibaatadaydu ugu burbursan tahay ee guryahayga ugu burbursan yihiin oo aan ehelkayga u waayey oo dad aabbahay baan ugu jecelahay uu furintaa u seexanaya skoskor iyo dhikar leh. Inaa wax noqotaan weeye, inaa idinku wax noqotaan weeye, oo halka aad taagan tihiin aydan yar dib uga noqon. Waryaa, 30 jir baan dhiikar ku leeyahay oo sokor waxaan sheegaayey ku leeyahay oo halka aan ku xanuunsanaya oo saacad isdaba sida. Gaaja iguma ridin, nin iguma ridin, stress kale iguma ridin, idinkan taaba idin qaada. Waan ogahay intaas saacada waa inaan leeyahay sida gabadha xorta u socon karto ma socon karo, idinkaa idin dakanaysma. Hal waxaan kaga samrayaa oo ku gamaya oo ku ogaanaya oo ku ilaawaya halkaa wuxuu yahay inaad midnimadiinna iyo jiritaankiina aad ilaashataan. Haddii idinka laydin qaybiyo, haddii 30 sano wixii laynagu qaybiyey een ku googo'nay aynu ku burburnay ee ahayd qayb iyo xukun oo ah Faarax iyo Maxamuud iyo Fadare isku uraysa oo Hawd iyo Nugaal iyo qurun ah, haddaan tii idinka dhex arko inaan anigu nolosha inaan horta idinkaba sii hortaga aniga ii dhaanta wey. Ilma adeerayaalo oo ilma adeerayaalo oo tolkay oo Dhulbahantow oo siyaasiyow oo garaadow oo waxgaradow oo dumarow, ilma adeerayaalo waa idin baryayaay. Ilma adeerayaalo, gorkaan idin haysta waad ogtiin meeshaynu ka nimiye. Ilma adeerayaalo, waad ogtiin waxaynu xaalad soo marnay. Ilma adeerayaalo, waad ogtiin wax marxalad inagu gadaamane. Ilma adeerayaalo, waa idin baryayaay, midnimadiina iyo jiritaankiina iyo sidii aan wax ku noqonay waad ogtihiin. Inaad adeerayaalo jiritaankiina ilaashada.
Waayahay, horta Fahiimo Qooje hadaladeeda dhowr waxyaabooda aniga iga baxay, wixii idinkaga baxay idinkana dhinaca commentiga ayaan ugula wadaagi doontaan. Horta gabadhan waxay hadda ay ka dhibaatoonaysaa ay leedahay: niman yahow, meel dheer ayaan soo marnay, maadaama hadda wiilashii gabdhaha kufsaday oo qoloqolo loo qeybiyey oo qoloba dhinac la geeyey, marka iyaan hadda inta layska hor imaado oo hadda dhexdeena khilaaf laga abuurin oonan islaynin, meesha aan joogno iyo midnimadeena iyo dowladda hadda noo saan qaaday in annaga aan la sii soconno, yaanan dib u laaban inay taagantahay. Kolliba hadalkeeda sidaan ka fahmay, maadaama laakise howlo siyaasadeed kale ay gashay. Waayahay, Fahiimo Qooja arrinteeda intaa ayaan kaga gudbaynaa. Isla sidoo kale, sidaa ogeedeen, ninkii Daaci Mukhtaar ahaa hooyadii ayaa ka xanuunsaneed, way duuli rabaan. Marka hadda waxyaabo fara badan ayuu soo gocday, wax fara badan ayuu ka sheekeeyey, dad fara badan in garab istaag iyo waxyaabo uu ka waayay ayuu ka hadla, hataa xaaskiisii hadday noqotay. Bal muuqaalkiisa horta waa kanaa, aan isla daawana, laakiinse jawaab waxaa soo siisay gabadhii Saynab aheed. Saynabna waxay leedahay waa isla daawan doonaaye, horta asigan ku hormaraynaa.
Waa marxaladda keliya ee munaasabka ah markaad xaaladdaa ku jirto inaad Ilaahay u dhawaaqdo xagga Alle. Marka maalintaa ma jirin markaa cid garabkayga. Waa 4 bilood weeyaan. Waan idiin soo wadaa farajku markuu ii furmay baan idinka warramaya. Marka caawo ay ku jirto oo ay caawa ku jirto baan idinka warramaya. Faraj baa Ilaahay ii furay, laakiin 4 bilood baanan helin cidii garab istaagta. 4 bilood baan xaas waayey oo iga tagay, baan waayey. Yani mid kuwii ardayda aan soo baray oo wax usoo baray oo mas-uuliyadaha masaajidada iyo tandiimka u dhiibtay baa maalin hadda adoo waxba ku sameyn qofkii markaa dhibaato markaa kugu timaado, waxaad ogaanaysaa adoon waxbaba ku sameyn Oo aadan yacni marar baa jirta xataa markaad caadiga marxaladda caadiga taa iska qoslayso, aad maagayso qofkood la xisaabtamayso, laakiin markan hadda ay xaaladan kugu jirto, qofna maagi maysid, qofna maagi maysid, qof la diriiri maysid, qof la dagaal. Keligaa baa noolaanaya, keligaa baa fakaraya, keligaa kelinimada jeclaanaysa. Marka bal qof bilaa sabab kaaga tegay weligaa maaragtay? Qof bilaa sabab kaaga tegay adoon waxbaba u geysan. Marka marxaladaasay soo maray hooyo, alxamdulilah. Adigu isbuucii dhaweyd, jimcadii xadda ahayd ee na soo dhaaftay, axaddii dhaweyd, axaddii ka horreysay baan hooyo Xamar usoo diray. Waxaan halkan ilaaweynin. Marka intaan horta dadka abaalada waa dib baan idinka sheegayay. Axaddii markaan usoo diray hooyo, halkanay timid hooyo. Marka axaddaan soo dirayo waan faraxsanaa, anugu waan faraxsanaa, waan bishaaraysanayay, ducooyin badan baan ku bishaaraysanayay, ducooyin badan baan ku bishaaraysanayay. Anigaa gaadhigay, gaadhihii hooyo aan iyada laftirkeeda u gaday oo yacni laftirkeeda hanti ay iyadu leedahay uga qaaday ayaan kusoo qaaday. Buuhoodlaan kaga soo qaaday, Laascanood baan ku keenay, waan macasalaameeyey, garoonka diyaaradda saaray, waan u duceeyey, waan macasalaameeyey, khalaas. Axaddaana waan soo dhigay muuqaalka, waan soo dhigay aan leeyahay aan hooyo ugu ducaynay, aan isi saarayo, soo ma ogidin? Marka laakiin waan bishaarisanayay anugu aad baan u faraxsanaa, aad baan u faraxsanaa. Waxaan ku faraxsanaa oo ka bishaaraysanayay 2 bilood qur-aan baan ku akrinayay. Waxaan lahaa hooyo ilaahay idankii negative bay noqonaysaa jawaabtaasi. Xamar bay timid, anoo bishaarisanay oo iska faraxsan baa iska noqday, magaaladii baa iskaga noqday, qolkaygii baan keligay iska galay. Haddana war kale i yimid, kii maalintii Addis Ababa mid ka daran baa yimid. Jawaabtii baa soo baxday. Jawaabtii waxay noqotay in xanuunkii la yiraahdo uu jiraa kow, haddana la yiraahdo xanuunku waa kansar laba, haddana la yiraahdo grade-ka uu xanuunkaasi marayo, kansarku marayo, waa grade 4 oo waa xaalad deg dega. Soo inaan marka la qaboobo ilama gudboonaan, lugihii baan qaadi kari waayey, dadkii baan u jawaabi kari waayey. Qolka keligii baa fadhiyey. Ilaahay baan u ooyey, waan ku ooyey Ilaahay, aad baan ugu ooyey Ilaahay, waan ilmeeyey. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Ma qaadan waayin qadarka iyo hadalka, yacni jawaabta, laakiin waxbaan suuraystay. Dadku Soomaalidu waxay is yidhaahdaan, moogtahay, xanuunkan qofku ku dhaco yani ma noolaanayo kale, soo ma ogidin? Laakiin Ilaahay ma dhihin oo Ilaahay ma dhaho oo Ilaahay ma oran. Marka waxaa dhacday jawaabtaa wiil walaalkayaa marka isoo siiyey. Markuu jawaabta isoo siiyey, aad baan u murugooday, aad baan u murugooday, aad baan u murugooday. Culayskii baa culays labaad igu sii noqday, culayskii baa culays labaad igu sii noqday. Alxamdulilah. Marka waa soo qambabaashay, waan soo qambabaashay, waan soo tegey. Laascanood baan imid, waan kasoo tegey, Xamar baan imid. Markaan Xamar imi, waxaa jirta qoraalada markaad qoreyso, dad badan baad xaaladdu dan badan bay ku kalinaysaa. Waxaan idhi marka Bilaal Bulshaawi baan maalinkan saa u imid, aan comment u galay oo muuqaal soo dhigay. Anaa raadiye muuqaal magaciisa ku qoray, muuqaal baan soo dhigay: "Inaad qaadiyo, hooya iga xanuunsan, xaaladaasaan ay haysata, marka hanti kaama doonayo, waxaan doonayaa inaa arrimo ila fudaydiso." Waxaa lagu yidhi markaa dowladda adigu dhalinyarada ugu firfircoon ee wax fudaydiya buu kamid yahay. Waxaan rabay anigu baasaboorka markaan cid wareystay, qeyba waxay markii hore igu dheheen 14 cashaad ku helaysaa baa kuwa Buuhooda igu dheheen oo xigta anigay ah. Qabiilku mise waxba taraman idiin sheegaya. War hooyada baa iga sakaraada oo iga xanuunsanayso. Maya, maya, 14 casho ka yar kuguma soo saaro. Sidaasa waay, waa maasantii maan ku yidhi. Bilaal markaa uu ila soo hadlay, 24 saac baan kugu dhamaynaya wax oo kale buu adigu waa kula qabanaya buu yiri hawsha. Fadlan hay soo wicina, hay soo wicina. Alxamdulilah, Bilaal waan u mahad celinaya, halkaas uga mahad celinaya. Dad baa isoo wacay, iga raali noqda, iga raali noqda. May maqashaan marka iminka? Soo ima maqashaan? Aamiin kaabay, aamiin, aamiin. Marka waxaa dhacday farajkii baa markaa yimid. Isla maalinkan hadda Xamar imi ayaa isla daqiiqadiiba waxaa yimid farajkii baa yimid. Ilaahay ducadii baa markaa Ilaahay ka aqbalay. Waa sidaan anigu isiri, sababtoo 4-taa bilood Ilaahay baan ku dul oynayay Allah. Baraha bulshada waxaa marka loo eego waxba kama ahay, 1% bay ahay. In yaroo aan anigu adkeysan kari waaye oo qabsan waayey, ama markaan soo dhamaysto in yaroo indhahayga ka muuqatay unbay aniga ahayd.
Waayahay, kolleyba ninka Daaci Mukhtaar sida aad maqlayseen dadkii soo garab istaagay iyo dadkii maaragtay meeshii cidladii kaga tegay ayuu ka hadlay. Marka gabadhii Saynab aheed ayaa soo hadashay, bal iyadan waxay leedahay aan isla daawano.
Daaci Mukhtaaroo, horta hooyo Allah kuu caafiyo, qalliinkay galaysana Ilaahay ha ka bogsiiyo. Idinkoo saddexaad tegaysaana, idinkoo labaana Ilaahay idima soo celiyo, oo idinkoo saddex oo caafimaad qabo hooyo idinla socotana Allaha idinsoo nabad celiyo. Qisadaada waan dhageystay, sheekooyinkaaga waxaa ku jiray xaaskaygii baa iga tagtay xilligii aan u baahnaa. Sida dadku sheegayaanna waxoogu igu soo gaadhayaanna, ayadoo umul ah baad la guursatay. Horta gabadh ha ka sugin ayadoo xilligay kuu baahnayd oo umul ah aada la guursatay maalintaad u baahato inay ku garab qabato. Never ever. Waa maalinta aanu la eeganaba nabarka markuu kugu dhaco, nabarkaa nabar lamida uu xanuunka aanu dareensiino weyaba ragga. Waxa weeye haddii laakiin aysan jirin iyadoo umula inaad la guursatay yaa oo ay iskaa iskaga tagtay oo dee kibirkaaga dhaqaaqday, nafsigaasi wuu kasoo bixi, ma garata. Laakiin hadday warkaasi wax ka jiro iyadoo kuu baahanaad iska guursatay oo maantana aad tiri dee waxaan ku bixiyo dee waan garan waayey. Horta raggu dumarka way iska guursadaan oo qiimo uma guursadaan oo kama fakeraan maxaad sii doontaa, oo kama fakeraan afartaa buuxiba mid walba u ordaya. Midaaba hadda xabad ku dhashay oo laba ku dhashay, horta balyada ka ururso ilaa 10 ilaa wax gaadhsii ma leh, tu kale isku xaabinayaanoo mid kale ay arkayaan. Yaa xabad nacnaca waxaa la yidhi haddaad ta siisid, ta kalena waa inaad xabad nacnaca ugeysaa. Ubax haddaad ta siisid waxaa la yidhi waa inaad ta kalena ubax siisaa. $100 haddaad ta siisid waa inaad ta kale $100 siisaa. Haddaad siin weydid oo kale tanuun u badisid taana aada waxba u geyn, way ku sugi. Meel waxaa jirta saalo laysugu xisaabinay, waa laysku cadaabaa. Waxa afarta lagugu baneeyey cadaab baa ka dambaysa haddaad simi weydo. Sin baa lagu yidhi dumarka wada sin. Horta Alla hooyaha soo nabad celiyo oo hooyaha caafiyo, waxba ku dhihi maayo, laakiin halkaa nala kama maro. Ninku haddii isaga iyo faamilkiisu dhahaan waa isu soo tuuraynaa, heblaaye soo noqo, soo daata baanu niraanaa, soo daata oo guridu ku ololo, habaar iyo balaan isugu darnaa. Haddii meel nala ka taabto oo dee nabarkuna qabto, ayadana waxa weeye haddii aysan waxba kaa gelin nafsigu waa kasoo baxaya. Adigana kurbada iyo dhibka Allaha kaaga hor qaado. Hooyadaa waa hooyadeen, Ilaahay ha caafiyo, waa kula danqanaynaa. Soomaalina waxaan ugu baaqayaa qofka caawimaada saxda u baahan ma caawiyaane, shiikha la isgarab istaago. Sheekh Daaci Mukhtaar wuu madha, ha la garab istaago hooyadii, ha la dhinac qabto, duco ha lagu kaabo. Bilaal Bulshaawina waxa weeye heer wanaagsan ayuu ka qabtay madaxweynuhu, waa u qalmaa. Bilaalna waa uga mahad celinaynaa. Hooyana Allah kuu caafiyo. Ayadana haddii aadan wax dembiga ka gelin yaa nafsigeeda wuu kasoo bixi. Haddaa laakiin dembi ka gashay wax nafsiga ma jiraan, waanu ku raacsannaa inay kaa tagto.
Waaya, saa maqlaysee gabadha Saynab hadalkeeda waa cad yahay. Hadday xaq kaa gashay waa kasoo baxaya la yidhi, laakiinse haddaa adiga dembi ka gashay oo arrinta dhacday ay tahay in iyadoo umulo aada la guursatay, waa ku raacsannahay inay kaa tagda ayay soo istaagtay.
War bal waa yahay, saaxibayaal, muuqaaladina intaasi ku eg yihiin. 20,000 oo subscribe na gaarsiiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.